Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid ayaa sheegay inuu welwel xoogan ka qabo sida ay ku socoto doorashada dalka Soomaaliya. Cumar Cabdirashiid ayaa sheegay in boobka lagu hayo kuraasta baarlamaanku inay keeni doonto inuu mugdi galo sharciyadda dowladda ka dhalan doonta doorashooyinkaasi. Sida badheedhka ee gacanta loola galay qabaa'ilada kuraastoodu waxay keentay in la xakameyn waayo, waayo habraacyada doorashada waxa awood uu siinayaa dowlad goboleedyadu inay yeeshaan awoodda ergooyinka halkii beeluhu u madax bannaanaan lahaayeen arrintaasi, ayuu yidhi Cumar Cabdirashiid. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid ayaana eedeymihii ugu badnaa dusha uga tuuray dowlad goboleedyada Soomaaliya, isagoo ku eedeeyey inay gacantooda ku qoranayaan guddiyada soo xulaya ergooyinka, taasi oo uu sheegay inay xadgudub weyn ku tahay habraaca doorashooyinka.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.